Oo aad iyo aad iigu qaaliyaya in maanta magaalo ka duwan magaalooyinkii hore ee aan suldaanka waxa weeyaan aan uga wakiilkahay wax lagaga soo hagaajin jiray, magaalo ka duwan oo aan maanta tiyahayn inaynu iskugu nimid, taasoo ay inoo suuro geliyeen walaalaheenna muxsiniinta ah ama dadkeennii qiimaha lahaa ee markay halkaa suldaanka ka arkeen isagoo qayladiisii iyo qayladhaantiisii diraaya, maalinta dhawadaadka ii soo weydiiyey, uu ka mid ahaa raggii soo weydiinaya telefoonka suldaanka, Cabdishakuur Sheekh Made Sheekh Axmed. Ninka kale isaguna sida weyn iskaga xil saaray ee ka soo ururiyey walaalahan qiimaha leh ee magaalo ka mid Australia, oo aan u malaynaya inay tahay magaceedu Melbourne ay tahay, uu ka soo ururiyey ninka la yidhaahdo isaguna Axmed Ibraahim Cabdi, oo isku hawlay sidii uu lacagtaa uga soo ururin lahaa una soo gaadhsiin lahaa suldaanka iyo waddada. Suldaanku waxa weya dee waddadaasuu shaqaynayaa aad aragteen. Weliba waxay u taalla halkaa hawl weyn baa suldaanka u taalla, sidii maalin maqliyey, oo waddadaba xataa dhaafsan, oo ah inaanay meesha adeegii kale ee ummad ay ku noolaanaysaa inay lahayn, hadday tahay dugsi waxbarasho, hadday tahay madrasad yar oo wax lagu barto, oo macnaha saaqaad jaariya, waxyaalaha aan macnaha guyin bay ka mid tahay ee in wax lagu bixiyo ay muhiim inoo tahay, maadaama inagu nahay ummad islaam ah. Waxyaalaha saaqaad jaariya ayaa inoo ah inaynu maxaa ahayday dee wax sii dhigano meelaha inaynu maqalka inaynu wax ku sidarayna ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah yidhi maxaa ahayday xarumihii caafimaadka oo aynaan lahayn baa la yidhi meel yaroo kale to MCH aan u dhiganto aan lagu daaweeyaan lahayn. Taana waxa qabsaday maaha dawlad, maaha waxa qabatay, waa dadweynaheeda iyo deegaanka iyo dadka u dhashay iyo ummadda jecel sadaqada ayaa qabatay. Suldaan, maanta waa magaalo ka mid Australia ayay naga soo gaadhay lacagtani. Inamo weey maanta, waa rag weey, maaha dumar maanta, waa rag maanta, waa inamo aad iyo aad uga damqaday hawshaas, gartayna inay maxay ahayday dee wixii awooddooda ay karaan inay kusoo deeqaan. $651 bayna soo gaadhsiiyeen raggaasi. Kolle waanay inoo maqan yihiin oo filimaya inay intay nagaga joogayaane, waa bilowgii weeye ay magaaladaasina waxay ahayday maanta iyaduna bilowgii maanta weeye, dhammaadkii maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarta iyo asxaabta qiimaha leh ee waddada wax ku soo darsaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiigu daro, halkaad ka soo saarteenna wax ka weyn Allah idiigu bedelo, oon hubaa way idiigu bedelmaysaa, oo waa sadaqa ay idiin galaysa halkii ugu qiimaha badneed aynu wax ku bixinaynay. Waxa kaleba waxaan xidhanno iyo waxaynu suurageyno weeyaan, laakiin taa aan iyadu asalkee aan meesha ka tegaynin waa tan weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigana sharaf weyn bay tahay inay idhaahdaan maxay ahayday waan rabnaa inaad ku wareejisood goobjoog ka noqoto. Goobjoogna waa ka noqday, suldaankuna uu soo qaaday. Waa $651 baan kugu wareejinayaa, suldaan, iga guddoon.
Aad iyo aad baan maaragtaa ugu mahadnaqanaa uguna ducaynaynaa maaragtaa raggaa walaalahayaa ee maaragtaa qayladhaantaa maaragtaa ka soo jawaabay. Waxa weeye maanta waa runtii oo xildhibaanku meeshaasi adeegga bini aadamku ku noolaan kara male. Waxabase waa sidii Ilaahay u abuuray unbay u samaysnay. Dowlad hore iyo tu dambe midna ma arag. Wax walbase waxaa ka horraysa waddada. Waar xeerkii Tukri markaan nidhaahno, kol haddaanad maaragtaa adigoo dee 5 saacadood usii lugeeya maahine ana tegi karayn. Waar waxa ugu horreeyaa waa waddaan nidhi. Alxamdulilah, waddadii maantaba in badan oonan awal cidi tegayn waa la tegey. Waxa weeyaan dad baa dee dhulka ku nool iska yaalla ka xagaasada, dadka carruurtoodu wax ma bartaan. Sidaan horeba u sheegay, wixii caafimaad looga baahdood awr baa lagu soo qaadi jiray. Imiga fooddii Tukri oo 21 kilomitir Calaxaydh u jirta, baabuurku maanta wuu tegayaayoo waa lagaga soo qaadayaa wixii ama buka ama dee ciddii maaragtaa u baahani maaragtaa magaalooyinka waaweyn halkaasay baabuurkii ka soo raaci karaysaa. Waxa weeyaan daabeedaha ay maraso waa runoo adeeggii male. Waxa weeyaan Teebbaa ka mida, Toorabooraa ka mida, Gargaaraa meel adeeg ka jiro ayay waddadu maraysaa oo maaragtaa ama adeeg caafimaad leh ama mid iskuul leh ama mid biya leh waa Gargaara.
Laakiin daabiyadaha ka sokeeya midna male. Awalla dee go'doon bay ku jireen oo reer miyigaa sibraarka caanahaa sita uunbaa dee iman jiray. Maantase baabuurkiibaa tegaya. Waxa weeyaan maanta wax lagaga shaqeeyo imigoo kuuligaan u diro iyo wax noo yaallo oon maantaba haysanno waan haynaayoo waan urursannaa. Waa waxa weeyaan dhowr goor bay hablo maaragtaa Ilaahay khayra siiye Ingiriiska, xaggan Ingiriiska iyo lacag noo soo direen. Waan urursannaa wax kuuligu meelihii maaragtaa kuuligu wax ka qaban jiray aan u diro iyo wax noo yaalla intaba way leedahay. Hadday sidaa u soo socotana waxa weeyaan inkastoo raggii cagaf baan kiraynaynaa yidhi ay naga habsaameen, hadday sidaa u soo socoto tan aan urursananaabaan cagafta ka kiraysan doonnaa. Axmed Ibraahim Cabdi, adeer, aad iyo aad baan adiga iyo intaad wax ka soo gurtay aad iyo aad baan inugu mahadnaqannaa, inuguna ducaynanaa. Ilaahayna maaragtaa halkaad ka soo saarteen wax khayr ilahay inugu beddelo. Waxa weeyaan waa dhul madow oo dem ah oon dawlad hore iyo tu dambe midina wax ka qaban, oo dadka jooga markaad aragto ee maaragtaa dadka waxa weeyaan xoolaha dadka inta badan way ka dhammaadeen, adhigii wuu ka dhammaaday, laakiin geel baa jira. Dadka jooga markaad aragto sida Afrikadii qaaqaawanayd ay ahaa jirtay maaragta sawirradaan uga ark, dad nooca ayaa jooga oo sibraarka intuu halkaa ka soo qaado 21 kilomitir intuu soo socdo Calaxaydh oo kale caanaha keenaya. Insha Allahu waad arki doontaan, waana inoo dhammaan doontaa. Sidaa hadday u socoto way noo dhammaan doontaa. Taa aan urursananaa bande cagabta ku kiraysan doonnaa. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, iniguna mahadnaqayaa. Xildhibaankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan aad iyo aad buu maaragtaa, wallaahi bilaahi, wuu yacno isaga laftiisa waddada de waa kaa uu igala shaqeeyaa wadarka saan, xitaa qaxwaha yare warbaahinta saan horeba u sheegay isagaa bixiya. Isagana Ilaahay khayr iyo ajir iyo xasanaada ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatulla.